Rabaan, laakiin ama yaan ama meeshooda ha jooga ama yay joogin. Waxaan kuu sheegayaa oo keliya, waan rabaa in adiga kuu sheego in dadkaasi ay tashadeen, mar dambena laga yaabin inaan cid kale ay iyagu maahaane iyagu cid aanay kale u talin, sababtoo ah go'aan bay gaadheen. Go'aankaa xitaa walaalahood waxba kuma ay darsan, halkaasay joogaan. Midda hadda idinku aad inta badan dabada ka riixdaan, waxyaaba bele abaa jira oo aan inta badan aan arko. Waxaa ka mid a fikir ah waagii hore nimankaasi waxyaaba ay ku caanamaaleen baan idiin sheegaya maanta. Badanaa waad aragteen hadda waxay xigsadeen dhinaca Puntland. Dhinaca Puntland bay dhabarka saaraan, waxay yidhaahdaan Puntland baa ka mid tihiin, waa baraanki waay ay u dan leeyihiin. Mataqaanaa idinku ma fahanteen? Anagu dadkan waa ka ismaatar badana. SSC cagaheeda in lagu istaajiyo waxaa suurtageliyey kumanaan wiil oo dhintay. Laakiin waxaan rabaa sababta ay arrinkan hadda Ethiopia Puntland inta badan u leefleefaan oo yidhaahdaan Puntland baa ku darsamaysaan iyo waa kan iyo halkaa la aadaan. Somaliland deegaanka waxay ku timi, taariikh baan rabaa inaan idiin sheegay, waxay ahayd eeg, inta badan waxay ku sheekeeyaan ama dadkii iyaga la jooga ugu sheekeyn jireen Puntland baa idin haysata ama Majeerteen baa idin haysata ama waxyaabahaas ay akhrin jireen si bulshada qayb ka mid a ay u kaxaystaan. SSC hadda waa ayo? Waa niman Dhulbahanta ah. Muuse iyo Corneyl iyo kulligood haddaysa soo raacaan, reer Dhulbahantaa halkaa joogo ma aadi karaan, kuma dhacaan. Laakiin awal maxay kusoo gaban jireen? Majeerteen baa meesha jooga iyo Baryo Culus, waxbay akhrin jireen. Bal hadalkayga u fiirsada, waxaan rabaa inaan dadka wax fiican u sameeyo. Hadda meesha marka maxaa ka baxay? Waxaa meesha ka baxay Puntland, meesha way ka baxday. Yaa jooga? SSC baa joogta. SSC yaa weeye? Waa niman Siciid Hartiyo halkaa degan oo la yaqaano. Korneylku reerkiisa hadduu xitaa soo kaxaysto, cid ku soo dhici karta wiilasha halkaa joogta male. Inay kibir kusoo doonato eedabdarro ula timaado ma jirto, sababtoo ah waa dadki deegaanka lahaa, ma aha siyaasad. SSC hadda marka xataa ifan kuwii iyaga la safnaayo, nimanka halkaa ka dagaalamayay oo berigii ma garanaysaa waxyaaba badan oo qaldiga ninkan ina Cambaashe iyo ka qayb ka ah, waxay ahayd Majeerteen baa laydin gacangelinaya, iyagaa idin xukumaya. Bal halkayga u fiirsada. Marka waxaa jira wax badan oo anagu si dhiibliya aan u ognahay, waanu ka hortagnay waxyaabahaas oo dhan. Bal sug, sug, aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye, laan dheere waa ku dhamaynayaa. Marka SSC inaad waa deegaankeeday maanta xukuntaa, cidna baryi mayso, halkaasay joogaysaa, waana lagu ilaalinayaa. Okay, dadka darisyadana wanaag baa lagula noolyahay. Hadda marka idinka dhibaatada idinka haysta waxa weeye dadkii masaakiinta ee Hargeysa joogay, dumarkii halkaa joogay baa laga yaabaa inaad ku qancinaysaan oo leedihiin lama aqoonsanaya iyo meel ma tegayaan iyo waa kan iyo si niyadda aad ugu dhistaan oo at least aad remember u gashaan Laascaanood inaad beri joogi jirteen. Inaadan forget arrimaha iska daa. Deegaankaa dadkii lahaabaa qaatay, ayaga u talinaya, ayagu meeshay rabaan ha ku darsadeen, cidday rabaan ha ku darsadeen. Laakiin adiga hadeerto ama inaan la aqoons, adiga wa in la aqoonsado iyo inaan la aqoonsan faa'iido kaa soo geli mayso. Deegaankaas waaba tashaday, wuu kaa go'ayba. Inaad sii waayahay
Dee waaye, anigana in la aqoonsado iyo inaan aqoonsan faa'iido kaasoo geli mayso. Halka maxaa soo dhigatay topica waaye?
I dhegayso, waa kaaga jawaabayaanu. Anigu SSC uma shaqeeyaan ku idhi, ee shilbadda ay weydiisaan ku idhi.
Okay, dee anna uma shaqeeyo Somaliland.
Anigu nin madax bannaan, horta i dhegayso dee, nin ka madax bannaan baan ahay waxyaabahaas oo dhan, waxbaan falanqeeyaa baan ku idhi inaad haddaa falanqey bes Bes dee inaad haddaa markaa waxa weeye taas waxa weeye waa falanqeyn kartaa, waad ka hadli kartaa.
Inaan amba waxbaan falaqay, Somaliland uma shaqeeyo anigu ku dhaydo. Yaan haddaba Okay, haddii waaye aan ku socdo su-aasheeda labaad.
Laakiinse
Eeg, su-aal labaad halkaa kaa dhex weydiinaya, aad topic aad weydiiyey. Waxaad tidhi Laascaanood
mawduuc inaad i dhegeyso horta horta i dhegeyso, dhegeyso. Waxa adiga niyadaada ku jirta hay dhex marina, bal sug waayahay. Mawduuc baa inaad meesha may sug dee haaye Haaye, sug, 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 horta i dhegeyso.
Ku dhex mari maayo dee, ku dhex mari maayo dee.
Mawduuc baa inaad meesha waayahay, inaad dhegeyso.
Dee hadalka soo dhig waaye.
Mawduuc baa meesha inoo saaran. Su-aashaadii waan kaga jawaabay, inay ku qancisan waan filayaa oo ku qanacday waayahay.
Inaadan kumaan qancine, waxbaan kaa dhex weydiinayaa dee, ila waxbaan kaa
Waayahay inaad
Maareeyo.
iyo waxbaan kaa dhex weydiinaya.
bal sug, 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 sug.
Sugdi Daahiro, inaadan inaad Daahiro Daahir
Maanta inaadan ma sug waayahay wasiirka arrimaha dibadda ha war horta bal sugaan ku weydiiye inaadeer. Horta maanta horta meesha waa laisku update gareeyaa. Inaadeer haddaa rabtid aniga inaa keligay hadhow markaan dadkan oo dhabjiye baan kusoo hadhaysaa, waad weydiinaysaa su-aashaa rabtid, waa caadi. Laakiin hadda bal mawduucaan ku soconayaa isu mawduuca inoo saaran
Update update in update garaynayo.
War eeg, war anigu hal su-aal baan kaga baxayaa, waa mulka iska gelayaaba anigu.
mawduuca inoo saaran yahay
Hal su-aal baan kaga baxayaaba.
Waayahay, i weydii ilma adeerayaalow, dulqaata, i weydii, waan kaaga jawaabayaa.
Okay, haa.
Muur kala gal marka asxaabtan way beed garaynayaa. Haye.
Wallahi muudkan gelayaa yaar ama waa iskuga digayaa wax weyn aniga iguma fadhiyo.
Haye, haye, weydiin adeer, waay waa kaaga jawaabay. Open Way. Ha.
Inaad ruuxa ku weydiinaya, waxaad tidhi magaranaysaa Laascaanood cidna aqoonsi ugama baahna. Okay, waaye saddex project baa ka soo baxay, magaranaysaa, hay'adaha caalamka ama beesha caalamka. Saddexda projecti waxay ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay'adaha dowladda hoose, GLBG waxa dhaho ayay ahaayeen. Saddexdii projecti, projectiga waxbarashada ee ugu soo horreeyey oo 5 sano laga shaqeynayay, Somaliland baa khariiradeeda lagu muujiyey. Laascaanood ay ku jirto, Sanaagna ay ku jirto, Cayna ay ku jirto. Projectigii waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa laga soo dejiyey. Waayo markaa waayahay, ma garanaysaa, dhinaca loo soo marin waayo oo Khaatimo sideeda loogu soo keen waaye, dhinaca loo soo mariyey Somaliland loo soo mariyey oo hay'adaha caalamka ay u soo mariyeen, ma garanaysaa, Somaliland ay ugu soo diray. Waana hayaa, halkaasaan soo dhigaya haddii, ma garanaysaa, aad khariirada aad u baahatid sida, ma garanaysaa, loogu muujiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tiri Laascaanood uma baahnaa in la aqoonsadan kale. Waayahe, sideebay isteedyada kale ee sida Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay wax ula qaybsanaysaa, ay kursi ula fadhiisanaysaa, haddii aad leedahay cidna aqoonsi kuma baahna? Ma keligeed baa halkaa waayahe? Ila marka la wada shiraayo ama, ma garanaysaa, wax la wada qaybsanayo, waa la iskugu yeedhaa dowladaha maamul goboleedyada, waa la iskugu yeedhaa meelba wax ku wada qaybsadaan oo wax ku wada qaataan. Haddii, magaranaysa, laga waayo Khaatuma sidii maalinta dhawada dhacday, maxaa xala? Ilaa halkaasan oo saddex saddex degmo la oolayaa caqli maaha in wax la qaybsato dowladaha ayaa la doonayaa. Ku soco.
Waaya, waaya. War ballaan dheerayaal, shaashada garaaca. War qoladan horta ma war asxaabta hoosta qiimaha iyo sharaf ilmaada rayaalo intee tihiin? 50 qof ma tihiin? Afar qof oo shaashada ii garaacaan u baahanayo, 1000 ii gaarsi, 10,000 ii gaarsi.
War update-kii ma isiisid? Update-ka inaad yar balin yar update garee.
Waa ku siinayaa inaad ersug ninkaas hadda waxa weye labada kelmadood weydiiy baan ka jawaabaya, waa ku siinaya. Laan dheerayaal, afar qof idinku xataa dadkan badan hadday nimanka heegada yihiin iska daa. Waxa weeye inta sharafta leh ee karaamada leh, qolka waa qolkeeniya, soona qabsada. Xataa heegay soo qabso. Qolku qol xidhan maahe, meeshan laguma unsada, soo qabsada laandhe. Haddaydin caytamayn waa idin siinayaa hadalka. Ha, war horta laandheere waxa weeye inaadeer maareeyo, waa mahadsanta inaadeer, waa kaaga jawaaba. Waxaad tidhi mashaariicdaad tidhi, mashaariicdii waxaad tidhi deegaanka waa laga reebay. Maareeyo, maareeyo, inaadeer haddaadan indhaha iska tirayn, maareeyo, haddaadan indhaha iska tirayn, maanta waxaan kuu ogahay SSC iyo hadda adigu kornaylka, anigu Somaliland hadda uma aqaano ninka, waxaan u aqaanaa Muuse maleeshiyaadkiisaan u aqaanay, waayo Somaliland la naqaano way duntay de, waa kuwa maanta jabhaduhu samaysmeen. Somaliland caadi oo sax oo adduunka hadda aqoonsan yahay ma jiraan, sababtoo ah Muusa ku dhex galgashay dadkii kale oo meeshana uu ka hortaagan yahay oo uu hagaajin lahaa even oo adduunku watay. Cirro haddii u dhiibi lahaan, waxaan aaminsanahay meesha maamul iyo, ma garanaysaa, iyo system kale inuu kasoo bixi lahaa. Bal hadalkayga u fiirso. Laakiin hadda Muuse dadkii oo dhan uu ka hortaagan yahay, meeshiina waad aragtaa dhibaato ku haya. Waaya, mashaariicda aad sheegtay, horta mashruuc markii la bixinayo waqti bay qaadataa. GPLG waa runtaa, waa arrinkii ku saabsanaa dowladaha hoose oo wada dhisida iyo waxyaabahaas aan malaya mashruucaas inuu ahaa mashruuc ballaaran oo 15 sano deegaanada ka socday buu ahaa. Okay. Mashaariicdaasi SSC
Hore ama halo.
Inaad erde waa Axmed waa ku siinayaa.
Maxaa calanka Ethiopia la soo saarta sax?
Ya.
Maxaa u gaadi darre Ethiopia maxaa calanka Ethiopia iyo heshiiskii Turkiga Soomaaliya?
Dee Ethiopia waanu Ethiopia waanu Ethiopia Ethiopia waa loo baahan yahay, waa warkeeda waa la rabaa. Saarno inaad waa ku xigtaa, waa warka Ethiopia waa la rabaa. Axmed sug, intaasan ka jawaabayaa. Ha, waayahay, inaad waad ku xigtaa inaad sug. Waayahay maareeyo, marka barnaamijka aan kuu sheego, sanad bay jirtaa hadda, Firdhiye hal sana usoo buuxsamay. Waxaan u malaynayaa bishan saddexdeedii bay ahayd markii uu sanadku u buuxsamay. Ninka aynu maanta ka hadlayno waa dowlad iyo maamul hal sano jira. Bal hadalkayga meel ku qoro maareeyo, haddaadan indhaha inaadan iska tirayn oo aadan riyoonayn oo idaacadaha heegadu ayna kuu baxayn, maanta waxaynu ay la tartamaysaa SSC dowladihii ama maamul goboleedadii 25-ka sano jiray ee Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii waaweyn bay la tartamaysaa. Maanta inta ay activity heshay iyo inta ay support helay way ka dhaqaala badan tahay baan anigu aaminsanahay. Adigu bal waxaa qiyaastaa intaasoo waxaanu leenahay ciidana Intaasoo waxaanu leenahay baalkeena maxay ku socdaan? Inaad bal adigu hadda intaa is xisaabisid, ma waxaan hadda adigu aaminsan tahay in wax reer SSC ama nimankaa Dhulbaante dib qurbaha ay ka soo diraan? Miyaad aaminsan tahay inaanu ku soconno caqligaaga? Ile nin weyn baa tahay. Waa maya. Yaana fangareeya? Ma is weydiisa? Qofku inuu gadaal u xisaabtamo wey. Eeg, SSC iska daaye, Ismaaciil markaan u tagnay buu 80 milyanna siiyey in ku dhow. Waa lacagtii Muuse uu ka qaaday ayuuna siiyey annaga. Kumanaan kalena waa noo ballan qaaday. Intaasoo projecti baa jira hadda aanan halkan ka sheegin. Haye, adigu bal hadda waxaa isweydiisaa levelkaasi SSC maraysaa adiga miyayna hal sana kabacdi markaad qiimaysid isku title miyaa tihiin? Ma waxbaa naga dhinmay mise waxbaa noo kordhay sanadkii hore? Sanadkii hadda ayaa bishan dagaal baanu ku jirnay magaaladayadii, waad ogeyd oo nimanka calan castaaga kusoo duulay way dumiyeen. Reeshiis xaaqintoodii badnayd iyo dumarkii u badnayd midyaha watayna waxay yidhahdeen iyagaa iska dumiyeyo, xataa guriga iyagaa cafgeliyeyo. Waxaasay akhriyayeen islaamihii Jigjiga Yar joogay.
Yaa yar, su-aal baan ku weydiiyey anigu aan waxaaba ahayn su-aasheedii kusoo noqo.
Sugde, sugde. Waar bal Sugde, haaye, meesha joogdeni oon kaaga jawaabnay.
Iyo Su-aasheedii kusoo noqo xaggaad ila
Su-aashaada soo kaagama jawaabayo, soo nima aadan weydiin mashruuc iyo waxna lama aadan gelin.
Dee mashruucii maada ka jawaabay waxbarashada.
Dee waxaan ku idhi barnaamijka aad sheegaysid waxbarashadii iyadoo 30 iyo sano baa laga qabta barnaamijkan baasha bixisay.
Wardada ka
Maya, war nin imaad fahmintay, Cabdikariim, imaad fahmintay inaad qarba.
Inaad
Wardada kan lama qancin karo inaadeer.
War ninkan de mawduuc, war bal ii waayahay muurka ii gal, markaan dadkan oo dhan hadalka siiyaan kugu soo celinayaa inaadeer.
Maxaa inaad su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku uri war
Maareeyo, muudgal. War dhegeyso.
Inaadeer,
lacagtii
Maareeyo, war muudgal.
Su'aasha kaaga jawaab.
Adeer, muudgal afartii kutub.
War lacagtii, war lacagtii.
War Galmud, Galmud, 30 sana been lagu, 33 sana been laguu sheegayay.
War bal Daahir oo sug.
Container baad ku xiran tahay, 53 sana been laguu sheegayay.
War waan salaamaya inaad salaamaya, iska sii
Qalbada
Maareeyo, isoo follow garee, isoo follow garee.
Way inaad, way inaad.
Laangaab yow.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii dhegeyso. Waayahay, waxaan siinayaa Daahir baa. Daahirow, soo dhawow.
De inaad inaan ku dhegeyso. Horta
Aan ku update gareey, aan ku update gareey, waa ku siinayaa warkee. Maanta waxaynu ka hadlaynaa meeshan horta maqaaxida wax kale uma soo furino. Ninkan isagaa dooda ila galayo, waxaasu ila galayo waa dadkaa ma garanaysaa? Ma aqaan, anigu garan maayo. SSC hadday wax noqonaysa iyo hadday wax noqonaysa iyo haddii wax kale, hal sanay bay jirtaa haddeer. Waxaan laga hadlayo waa maamul hal sano jiraa laga sheekaynaya. Ha heerkaasay soo gaadheen.
Midda kale inaadeer ani yar kuugu daro, inaadeer, inagu dowlad Soomaaliya ka go'aysa ma nihin. Maxaa aqoonsi xag maamul la aqoonsaday mana arkayo maamulada jira Soomaaliya.
Waaya, war horta maya, dee nimankan dadka wiilka ma degay? Ha, wuu degay, carari baxsay. Waa dadka heegadu ma ogta cillad bay leedahay.
Cabdikariinow, bal de naabdhadgareede maxaa
Inaadeer soo dhawaada, ilma adeerayaal soo dhaweeda, update garaynaya ilma eagle, eagle landheer, eagle, ha landheer. War bashaashada garaaca qoladii hoos jooga. Ilma adeerayaal, eagle waa idin siinayaa. Qoladan heegada ahi mar allaale markay meesha igu soo qabsadaan wax kale ima yidhaahdaan: "Cabdikariinow, maxaa noo falanqaynaysaa?" Bay waa go'day. Bal ilma adeerayaalow, kelmaddaa habeen kasta way ila soo istaagaan meeshanaan soo fadhiistaa.
Waad ku soo tala gashaa miyaa?
Way ogahayba inay weydiinayaan, waxay leeyihiin
In lagu weydiinayo.
Way hortaalla, way qoran tahay, wax kale ima weydiinaya. Waxay leeyihiin: "Maxaa noo falanqay? Waa go'day, SSC baa noqotay, waa kan maxaa nimankani." Anigu waxaan idhahdaa dee inu maamulka amaanaa ka mid ah, anu nin halkaa joogo dadka afardhex ayaan ahaaye, ma hadlaysanahay.
Anigu maqaaxida umaan ya.
Maqaaxidaa uun anigu dadka un baan ku update garay, haddeena update baan usoo furtayba. War bal waxa weeye landheer aan update garay, iga daaya wiilasha hadalkooda way xijinayaan.
Maqaaxida Waa
Kuwa afka ka xumbeeyaan soo qabtaa, anigu ma kala jecli, waana dhegaystaa anigu dee
Wallaahi waan arkay kuwa ugu xagjisan adoo la hadlaya.
Ha, ma kala jecli anigu iyagu way faraha
Inaad update garay, inaad update garay, inaad update garay.
Faraha hawada afgari, iyagu faraha iga xidhaan, way soo ima ogolaadaan hadalka, way iga islaamo yaryar oo waalan oo iga soo dhexgala hadalka jira markaan kelmad bilaabo.
Imagine studying at a world's top 100 university targeted by top employers.
Marka dee anigu wiil Siciid Harti aan isku kalsoono, anu sidoo kale uma dhaqmo, ma garanaysaa?
Less than 90 minutes from London. With students from over 130 countries.
Cadaalad war aan update gareeyo landheeraya.
And there are still places
Maanta wasiirka saddex, horta saddex qodob baan rabaa inaan idin sheego. Wasiir horta waxaa maanta soo baxay.